Gabadhu waxay markii ugu horreysay aragtay CEO-ga intii lagu jiray xaflad deeqo ah oo ka dhacaysay iskuulka. Hal mar oo ay indhaha ku dhufatay ayaa qalbigeedu bilaabay inuu jeclaado. Wakhtigaas CEO-gu wuxuu ahaa ganacsade aad u guulaystay, sidoo kale wuxuu ahaa arday hore oo ka baxay iskuulkaas. Laakiin gabadhu waxay ahayd arday sabool ah oo wax ku baranaysay deeq waxbarasho. Intaas waxaa sii dheer, CEO-ga wuxuu horay u lahaa gabar saaxiibtiisa oo qurux badan oo ka soo jeeday heer bulsho oo la mid ah isaga. Sababtaas darteed gabadhu waxay dareentay inaysan jirin wax isu dhigaya iyada iyo ninka. Laakiin maalin ayaa wax walba si lama filaan ah isu bedeleen. CEO-gii wuxuu galay shil baabuur oo aad u daran, waxaana kadib shilkaas uu noqday mid curyaan ah. Dhakhaatiirta ugu caansan adduunka ayaa isku dayay inay daaweeyaan, laakiin ugu dambayn xitaa iyaga ayaa quustay, iyagoo sheegay inuusan mar dambe istaagi karin. Markii uu ninku ugu baahnaa taageero iyo garab istaag, saaxiibtiisii waxay u dirtay fariin ay ku kala tegayso. Khiyaanadaas ayaa si buuxda u jebisay qalbigiisa. Xanuun iyo caro darteed wuxuu qaatay mindi miro lagu jaro, wuxuuna isku dayay inuu naftiisa dilo. Laakiin wakhtigaas halista ah, gabadhii ayaa si degdeg ah u timid oo iyada oo aan cabsi lahayn ayay mindidii ka dafay gacantiisa. Taas darteed gacanteeda ayaa goday oo dhaawacantay. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo iska indha tiraysa dhaawaceeda, waxay bilowday inay dhiirigeliso ninka oo ay ku qanciso inuu sii noolaado. Maalintaas kadib, gabadhu waxay la joogtay CEO-ga muddo 3 sano ah. Habeen iyo maalin ayay daryeeli jirtay si uu mar kale u istaago. Xitaa waxay akhriday buugaag caafimaad, waxayna keligeed baratay duugista jirka iyo acupuncture si ay ugu samayso daaweyn. Dadaalkeeda iyo go'aankeeda awgeed, ugu dambayn mucjiso ayaa dhacday. Lugihii dhakhaatiirtu ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba shaqayn waayeen ayaa si tartiib tartiib ah u bilaabay inay bogsadaan. Ugu dambayna CEO-gii wuxuu mar kale istaagay cagihiisa. Si loo dabaaldego arrintan, saaxiibadiis waxay qabteen xaflad weyn oo culub ah. Qof walba wuu ogaa in haddii gabadhu aysan jirin, uusan weligiis mar kale socon lahayn. Sidaas darteed saaxiibadiis si kaftan ah ayay u weydiiyeen goorta uu guursanayo gabadha. Laakiin jawaabtii ninka ayaa qof walba ka yaabisay. Wuxuu si cad u diiday inuu guursado, isagoo sheegay inuu u arko oo keliya sidii walaashiis. Markii gabadhu maqashay hadalkaas, iyada iyo saaxiibadiisba way naxeen, sababtoo ah mar ayuu ballan qaaday inuu guursan doono marka uu bogsado. Laakiin waxay soo baxday in ballankaasi uu ahaa been. Wax yar kadib haweeney kale ayaa halkaas timi. Markii gabadhu aragtay, way naxday. Waxay ahayd saaxiibtiisii hore, isla haweenaydii horay uga tagtay markii uu curyaamay. Hadda markay maqashay inuu mar kale istaagay ayay dalka dib ugu soo laabatay. Saaxiibadiis waxay ku eegeen nacayb, waxayna si jees jees ah u weydiiyeen sababta ay u soo laabatay kadib markii ay hore uga tagtay. Markaas haweenaydu waxay bilowday riwaayad, iyadoo ooyeysa ayay iska bixi rabtay. Laakiin CEO-gii ayaa joojiyey oo ku yidhi inay agtiisa fadhiisato. Markii gabadhu aragtay arrintaas, waxay ugu dambayn fahantay in 3dii sano ee daacadnimadeeda aysan waxba ka ahayn hal ilmood oo ka soo daata indhaha saaxiibtiisii hore. Saaxiibadii ayaa arkay xanuunka ka muuqda wejigeeda, markaas si naxariis leh ayay ugu yeereen inay la fadhiisato iyaga, iyagoo gebi ahaanba iska indha tiraya haweenayda khiyaanada badan. Muddo kadib qof walba wuxuu go'aansaday inay ciyaaraan ciyaar dare. Run ahaantii saaxiibadu waxay qorshaynayeen inay ku ceebayaan haweenayda khiyaanada badan ciyaarta dhexdeeda. Wareegii ugu horreeyeyba saaxiibtii hore ayaa laga adkaaday. Ciqaab ahaan saaxiibadu waxay ku yidhaahdeen inay ka codsato nambar taleefan nin random ah. Markii ay maqashay, haweenaydu way walwalsatay. Iyadoo aan doorasho lahayn ayay u tagtay nin random ah oo ka codsatay nambarkiisa. Laakiin nasiib darro, ninkaasi wuxuu ahaa gangster. Wuxuu isla markiiba bilaabay inuu si xun ula dhaqmo. Markii ay arkeen arrintaas, CEO-gii iyo saaxiibadiis ayaa degdeg u soo farageliyey, waxayna la dagaalameen kooxda gangsterka si ay u difaacaan. Laakiin fowdada dhexdeeda gabadhii waa la riixay, way dhacday, madaxeeduna wuu dhaawacmay. Si kastaba ha ahaatee, CEO-gu xitaa hal mar uma jeedin gabadha dhaawacan. Wuxuu keliya qabtay saaxiibtiisii hore, wuxuuna la baxay. Haddaba maxaa dhici doona xiga? Si aad u ogaato, like saar.